Dood cilmiyeedkan waxa uu ahaa mid ku saabsan fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale garoonka Ugaas Khaliif. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey kulankan dood cilmiyeedka ah xisbiga Daldhis. Madasha dood cilmiyeedka lagu qabanayay waxaa ku sugnaa madax hore oo dalka soo maray iyo mas-uuliyiin ka soctay maamulka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka lagu casuumay Titoreysa Maryan Xaaji Cilmi, ex wasiirkii hore howlaha guud Injineer Saalax Cismaan, xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow. Madasha waxaa laysku dhaafsaday aragtiyo kala duwan, kuwaas oo ku saabsanaa waxyaabaha sababa fatahaadda iyo sidoo kale dhibaatada soo laalaabatay iyo sida xal looga gaari karo fatahaadda, iyo sidoo kale in aysan soo laaban saameyntii xoogganeed ee sanadkan uu geystay fatahaaddii webiga Shabeelle.
U sababa waynu garan karaa, waa dayacaad ka timi bini aadanka deegaanka ku nool iyo inta ku heeran oo walaalaha lah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sababteedu waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed ama qarankii Soomaaliyeed oo ina ka dubay oo dibudhisi jira saameyn ka timi waa. Taas mas-uuliyaddeeda koowaad cidda leh haddaan u laabto, mas-uuliyadda waxaa iska leh cid kasta oo u soo tafaxaydatay ama ku soo talagashay inay xil noo qabato haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay.
Sabab khaasatan reer Beled, qof kasta reer Beledweyne mas-uul ku yahay. Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya guddoomiyaha degmada qaadanaya, waayo markii la sheegayay oo 7.5 meter webiga markuu joogi jaa, waxaa la dareensanaa webiga inuu fataxay, waa la dareensanaa. Waxay ahayd dadka in loo sheega ka guurin la yidhahdo, looma sheegin ilaa webiga oo fatahaad oo ku sameeya. Yani waxaa mas-uulka shaksiga, waxaa mas-uulka maamulka meesha ka jira ka mas-uula waxaa.
Annaga kaligayna noo gaar ah ma ahano, cimilada adduunkaan la qaybsana, laakiin maxaa noo gaar ah? Yacni wax ka qabasho la'aanti, dowlad aanan jirin oo deregulated, yacni wadankii dhan dowlad la'aan buu kusoo haray. Ummaddii iyagaa tashanaya oo siday Saalax u sheegeen iyo xildhibaankan, yacni muxuu ahay, raising awareness ma qaadayaan oo ayagaa maaragtay ku shubayo webigii oo contaminated ka dhigayo oo wadooyinkii iyo dooxooyinkii dhisanayo, waayo waxaanan jirin dowlad ka celinayso.
Dood cilmiyeedka marka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, kaas oo warbaahinta uga warbixiyey sababihii keenay inay soo agaasimaan dood cilmiyeedkan ku saabsanaa fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale garoonka Ugaas Khaliif. Waxaana ujeedka guddoomiyaha xisbiga Daldhis uu ku sheegay inuu ahaa in shacabka lagu baraarujiyo in ay ka hortagaan fatahaadaha iyo sidoo kale in ay casharo ka bartaan waxyaabihii dhacay.
Mid waxay ahayd in shacabka la abaabulo oo arrimaha noocaan oo dib dambeetay aysan u dhicin, oo maaragtay fatahaadaha iyadoon NGO iyo kaalmo caalamiya la sugin in wax la qaban karo. Midda kaletana waxay ahayd in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maamulada, dadka dhaqanka, bulshada in laisku xiro sidii arrimahan oo kaleeto looga hortegi lahaa. Dad wada jira wax qaban kara. Marka doodan waa sii soconaysaa, tii labaad weeye hadda, waa bilow. Mararka doodan waxaa ka qayb galay xildhibaano hore, wasiiro, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin oo heer gobol, heer degmo ah, waxaa ka qayb galay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, waxaa ka qayb galay ardada jaamacadaha, waxaa ka qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan. Runtii waxay ahayd mid laisku weydaarsaday aragti aad maaragtay u hufan, wanaagsan, loona riyaaqay, lana doonayo insha Allah mustaqbalka in waddanka guud ahaan lagu ballaariyo. Way sii socon doontaa, gobollada dalka ay ku sii socon doontaa, dibadda la gey doonaa, jaaliyadaha dibadda la gey doonaa. Marka waxaa loo dhaqaaqay wax wada qabsi, waxaa loo dhaqaaqay horumarka dalka. Marka aad iyo aad aan idinku mahad celinayna.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.